Berbera Port is the most famous port in the Red Sea. It's very old port, and DP World has invested $400 million in Berbera Port. It was transformative.
Cabdiraxmaan Ciro ayaa markii ugu horreysay caalamka si rasmi ah u baray Somaliland iyo jiritaankeeda muhiimka ah ee mandiqada ay ku taallay Geeska Afrika. Daawade, halkan waxaan kugu soo koobayaa nuxurka dhabta ah ee kulamadii Cabdiraxmaan Ciro oo maanta kaga qayb galay shirka dowladaha adduunka oo Dubay ka dhacay iyo goobjoogayaal kala duwan oo halkaasi joogay oo markii ugu horreysay si weyn ugu sharaxay ahmiyadda iyo sidoo kale qadiyadda ay Somaliland leedahay. Haddii aad ku cusub tahay daawada Dhigaal News, kusoo dhawow halkan, kala soco xogaha ugu dambeeyey ee guud ahaan dhacdooyinka caalamka. Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa dalka isku tagga Imaaraad kaga qayb galay shir weyn oo muhiim ah, kaasi oo inta badan ay kasoo qayb galaan madaxda wadamada caalamka, islamarkaasina lagu gorfayo arrimaha siyaasadda ee haatan ka taagan dunida. Si gaara doorkan waxaa martiqaad rasmi ah lagu fidiyey madaxweynaha Somaliland oo noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland ah ee shirkaasi dowladaha adduunka ah ee ka dhaca dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubay, halkaasi kaga qabsoomay, islamarkaasina goobjoog ahaa. Dhinacyo badan ayaa su-aalo la yaab laga weydiiyey oo ay tahay muhiimadda koowaad ee ay adduunka kusoo kordhin karto Somaliland, isagoo Cabdiraxmaan Ciro markii ugu horreeyey si waafi ah u sharaxay ahmiyadda dhaqaale iyo tan istaraatiijiyadeed ay Somaliland u leedahay beesha caalamka. Haddaba nuxurkii iyo sidoo kale kulamadii kala duwanaa ee Cabdiraxmaan Ciro halkan ka daawo.
Berbera Port is the most famous port in the Red Sea. It's very old port, and DP World has invested $400 million in Berbera Port. It was transformative.
When we invest in any country, we don't look at any political motive or strategic even. Strategy is not important for us. What important for us is, can I develop a business? Can I make companies benefit as shipping line to use this location? Can this location become profitable? Business from Africa is very important for us. So it's natural that we set up there. And I tell you, when we set up, immediately companies from Dubai also and Abu Dhabi set up there to provide services. So it is part of us really.
Madaxweynihii Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo shirka loo diiday. Maxay tahay sababta loogu diiday Xasan Sheekh ka soo qaybgalka shirkan dalalkii adduunku ay ku kulmayaan maalinta berri ah, soconayana 2 maalmood? Salaamullaahi calaykum akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta waad joogtaanba, ku soo dhowaada warbixin kooban oo aanu ku soo qaadanayno shirka saacada kadib ka furmi doona magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, kaasi oo ay isugu imaanayaan madaxda dalalka adduunka qaar badan oo ka mid a. Shirkani waa shir ay isugu yimaadaan madaxda dalalka caalamka. Haddaba yaa uga qaybgelaya Soomaalida? Soomaaliya marka laga hadlayo, waxaa hadda miiska fadhiya waa madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo shirkaasi casuumaad ka helay. Haddaba dood badan baa waxay ka dhalatay iyo kala aragti duwanaansho aad u cajiiba madaxweynihii Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo shirka loo diiday. Maxay tahay sababta loogu diiday Xasan Sheekh ka soo qaybgalka shirkan dalalkii adduunku ay ku kulmayaan maalinta berri ah, soconayana 2 maalmood? Yacni waa shir kooban oo aan muddo dheer qaadanaynin. Waa marka labaade, ahamiyadda uu u leeyahay Somaliland shirkani ayaan iyadana fiirinaynaa oo aynu ku soo qaadanaynaa barnaamijkan. Okay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aad og tihiin diyaaraddii socotaba inuu raaco, waxaa dowladda dalka Imaaraadku ay diiday inuu ka soo qayb galo shirka dalalka adduunku ay isku arkayaan. Waa marka koowaad, waxaa shirkan ka soo qaybgelaya inta ilaa iyo hadda la og yahay Ku dhowaad 400 oo wasiir, ilaa 20 madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, ama 30 badhe madaxweyne iyo ra'iisul wasaare isugu jira, madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal, yacni head of states. Waxaa sidoo kale shirka ka soo qaybgelaya hay-adaha la yidhaahdo hay-adaha caalamiga ah ayaa ka soo qaybgelaya, yani hay-adda maxaan ku UNESCO oo kale, tii maxaan ku yidhahdaa to WHO oo kale, adigu hay-adaha caalamiga ah ee Qaramada Midoobay hoostaga iyo kuwa aan hoos teginba waa ka soo qaybgelayaan, iyaguna doorkooday ku leeyihiin. Waxaa sidoo kale ka soo qaybgala shirkadaha waaweyn, sharaa'iga waaweyn, oo iyaguna dhegaysta madaxda adduunka ee halkaa isugu imaanaysa doodahooda iyo waxyaalaha ay ku fiican yihiin, si markaasi dalkii ay u arkaan in uu ka jiro fursado dhaqaale ay dabagal ugu sameeyaan. Yacni waa meel lagu soo bandhigo dalalka adduunka fursadaha ka jira iyo dalalka fursadaha raadinayaan meel ay fursadahooda ka eryadaan. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Soomaaliya, dalalka Carabtana yacni in badan isaga daba laalaabtay, waxa uu gudbistay dalab ah inuu shirka ka soo qayb galo. Dowladda Imaaraadku waa reject garaysay. Oo maxay u reject garaysay? Yow, shirkan lagaagama baahna, annaguna diyaar uma nihin in shirkan maxaan ku dhahaa aan ku dhahano kaalaymo oo aad meeshii. Dowladdii Soomaaliya waa yaabtay jawaabtii markii la siiyey, waa la isweydiiyey. Nuxurkii waxay noqotay in madaxweynihii marka uu xagga garaaco, xagga garaaco, Sacuudiga garaaco, qolo kale garaaco, wariyey isku dhow yihiin, Masar uu garaaco oo uu dhaho war igala hadla. Yacni dal baa dalkiisii shirkii ka socday u diiday madaxweyne, maxaaba dan uga dhigay? Madaxweynihii ma fadhiisa up to now, ilaa iyo hadda lagama daalin, oo hadday u suura gasho beri subax waa kala haya haddii la yidhahda ka soo qayb gal, oo caawa yacni dadaalada la doonayo in lagu shirka lagaga soo qaybgeliyo. Sababta marka waa maxay? Soomaalidii de waa taqaanaa, wax badan baa Soomaalidu ay falanqeeyaan oo dhinacyo badan bay ka dhowraan. Hadda ka hor waa kii madaxweynuhu inta tegey meesha Ramadaankii hore inay ahayd baan malaynaya, isagoo gacanta bidixda aad duuban aynu aragnay, ee haddana inta habeenkii seexday midigta soo duubta. Yacni meesha waa wax kale, Imaaraadku ma dhib yara. Eena yidhi karoona igu dhacay, karoona gacan ku dhaca ama il ku dhaca horay umaynaa arki jirin.